Kulan u dhexeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa goordhow ku soo idlaaday hoyga degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan xoojinta xalka laga gaaray xiisadii ka taagneyd aagga Mirinaayo ee u dhexeysay ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Mas-uuliyiinta ayaa wadahadal dheer kadib hadda waxay ka soo amabaxeen hoyga magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Mirinaayo uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kala soco wixii.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogta ama mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo uu ka qarxay dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada taabacsan madaxweyne Ciro iyo beelweynta Habar Awal. Degmada Sheekh dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira. Xiisadda ayaa cirkas kusii shareeraysa. Xoog ayaa lagu galay xeryo ciidan oo gebi ahaanba lagu soo furtay maxaabiis iyo dagaalyahano badan. Somaliland wixii laga digayey ayaa ka bilowday oo ahaa dagaallo darafyada ka soo socda oo jaho walba ka soo gelaya, Cabdiraxmaanna lagu inqilaabayo inay socdaan. Laakiin Cabdiraxmaan waa maqli waaye warbaahinta, Cabdiraxmaan wuu maqli waaye dadka wax u sheegaya. Hadda halkaasay ka socotaa. Askartii ayaa qoryihii laga furtay oo kabaha lala dulmaray. Hawl baa dhaqaaqday. Somaliland nin walba ama beel walba way tashanaysaa. Habar Yunis way og tahay khaladaadka uu madaxweynuhu ku jiro, laakiin awood uma leh ay ku dhahaan Cabdiraxmaan Cirow annaga dakanahana gelinin. Madaxweyne waa laga soo noqon jiray Somaliland, dadka waa lasoo wada maamuli jiray, laakiin ma jirin siyaasad mandhalaysa, siyaasad caadifadaysan, siyaasad keligeeda, siyaasadan dadku ayna wax ku lahayn ma jirin. Hawl baa dhaqaaqday, hawl ayaa dhaqaaqday. Xogo waxay sheegayaan ciidamo hubaysan oo beelo kala duwan ay leeyihiin inay dagaalka soo geli doonaan. Ciidamada militariga qudhigooda way kala jabi doonaan xaqiiqda dhabta, sababtoo tahay ciidamadu mushaar ma qaataan, mushaar la-aan baa dhacday. Dadkii baa layska qaqabsanayaa oo xoola laga qaadanaya. Gaajadaa jirta owgeed inay ciidamo badan kusoo biiri doonaan xoogaga isbedel doonka ee dagaalka ka bilaabay deegaankaasi ayaa suurtagal aha baa laleeyahay. Waan gelaynaa. Sidoo kale Ciise iyo Samaroon, Ciise iyo Samaroon oo ciidamadoodu ay diyaar garow heer sare ah ku jiraan, meel fiican buu wax marayaa, ayagoo hubka uga casirsan lagu hubaynayo, dagaal qaadi doono gulufa ka gees ka geesa ayaa ayaguna diyaar garow ugu sarreeya ku jira. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro maanta gobolka Saaxil ayuu ku banjaran yahay oo ku jabay, oo ciidamadiisa ay ku jabeen. Awood umale uu Salal ku difaaco, awood umale uu Awdal ku difaaco, awood uu Sanaa ku difaaca male. Hawl baa dhaqaaqday khiyaaray, iyadana waan dul istaagayna. Sidoo kale Muqdisho, caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo holcaysa, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah oo niman ay u sheekeeyeen, niman dalkooda ka gees ka gees maamula, ciidan mucaarado caasimadaha kula nool la-aan jir ay been u sheegeen, ama Ismaaciil Cumar Geellaba kow ka yahay, ayaa caasimadii wareerinaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo geli la'yahay. Ciidamo horle ayaa Sheekh Shariif u yimid. Sheekh Shariif waxaa soo gaadhaya hub noocii ugu dambeeyaa soo gaadhaya, altallari baa soo gaadhaya. Xaqiiqda dhabta, gaadiidka uu Xasan wato iska daaye, 500 oo tallaabo hadday soo gaadhaan waa la dhalaalin. Xaqiiqda dhabta waa la dhalaalinaya. Duniduna ishay ku haysaa tallaabo qaadka Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ee faaqidina khiyaaray, barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa dagaalka culus ee u dhexeeya beesha Habar Awal iyo ciidamada taabacsan Cabdiraxmaan Ciro. Dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh, Oo faraha layskaga gubtay. Waxaa la arkaya holaca iyo naaraha baxaya iyo isbeddel doonka, kuwa dulmiga diiday, kuwa u badheedhay inay dabka galaan, kuwa u badheedhay inay damiirkooda iyo diintooda iyo dalkooda difaacaan, ee dhagaxa ku dagaalamay, laqaadaha ku dagaalamay, gacanta ku dagaalamaya, ayay dadku garabkooda yihiin. Ummadda Soomaaliyeed si weyn ba u fiirinaysaa. Waxaa la rajeynayaa gobolka Saaxil in Cabdiraxmaan Ciro laga soo sifeeyo, Cabdiraxmaan Ciro in laga saaro, in meel walba lagaga daba tago, sababtoo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku fashilmay isu keenidda iyo ra'yi iyo aragti la wadaagga iyo xog la wadaagga shacabkii Somaliland. Culimadiibuu dafiray, caaqilkiibuu dafiray, suldaamadii iyo ugaasyadiibuu dafiray. Nin qori dab ah la wareegayo mu noqday, nin qori dab ah la wareegay. Kaaga sii daran dadka iyo waxaa hadda fooda iskula jira ciidamadii. Maxaa keenaya? Soomaalidu waxay dhahay nin baahan gob ma ah. Ciidamadii ayaa raba inay dadkii lacag ka dhaliyaan, ilan mushaar waa la waayey. Meeshan waa meel go'doontay oo Cabdiraxmaan Ciro uu go'doomiyey oo gebagaba uu ka dhigay wey. Ciidamadii baa dadkii iska xidhanaya oo dhaqaalo dul saaranaya, ganaax lacageed oo la rabo mushaaraad in laga dhigto. Dadkiina way diideen. Waxaan rajaynaynaa inay culimada iyo ugaasyada iyo suldaamada iyo caaqilada kaleba ay hadli doonaan oy dhihi doonaan: "Wardad yahow, isdifaaca, dalkan idinkaa leh. Cabdiraxmaan Ciro waa shaksi, waa 80 jir cantatabay oon ra'yi kale lahayn oon ahayn dadka hala laayo oo aminkan dhaqaale raadisa, ha la iska celiyo." Sidoo kale xogta ka imanaysa Salal iyo Awdal ayaa sheegaysa diyaar garowgii inuu meel fiican marayo. Nimankii Ciise iyo nimankii Gadabuursi diyaar garowgoodii meel saruu maraya. Dabayl waxaa soo socota gobolkaasi uu ku xoroobayo, dowlad gaara loogu dhisayo, Ciise ay hoggaaminayaan. Ciise ayaa hoggaamin doona. Waa dowladda ugu quruxda badan dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ayay noqonaysaa. Xaqiiqada dhabta oo badda casaaran ayay noqonaysaa. Maleeshiyaadkii Cabdiraxmaan Cirana mar dhow waa laga soo saaraya. Hawl baa dhaqaaqda dhankaana. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku fashilmay Sanaag, wuuna iska difaaci doonin. Cabdiraxmaan Ciro Hargeysa ayay iskugu iman doontaa. Xogtaana qabsada. Hawl baa socota, hawl ayaa socota, hawl ayaa dhaqaaqday, waa laga hortegayaa baadilkii. Sidoo kale dhinaca waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Muqdisho hawsheeda way karkaraysaa, Muqdisho way karkaraysaa. Ninkii Shariif Sheekh Axmed ahaa, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, oo noqday geesi xiniyo cadda ah. War raggu waa isbartaa. Waxaa la dhahaa dhalinyaradu markay reer yihiin, ayagoo yaryar oo meelaha 10 jiro ah ilaa 14 jiro, markii reer baadiyaha la yahay, waa lasoo lagatamaa. Wiilka yaree libaaxa ah ee tabta yaqaana ee maaragtay tabtiisa aada inaad halkaa qadaadka dhulka ku dhufato mooyeen aan dhulka kula waaynin. Waxaad moodaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh inayna yaraantii soo lagatami jirin, inayna isa soo baranin. War Sheekh Shariif wiil hoog wuxuu aan weligii dhinaciisa dhulka la dhigin, laakiin Xasan oo ahaa burgeyga carara ahaan jiray oo maanta waxoogaa dhaqaala hub ay Turkiga iyo Masar iyo dowlado ay ugu yabooheen Soomaaliya iyo wiilal yaryar oo wax magarata ah oo qabiil meesha lagu keenay moodaya inuu baawar leeyahay. Adeer, geesi laba ma ah, libaax laba ma ah. Sheekh Shariif waa kii xukunkaada meel fog uga soo hari lahaa. Maydkii waa qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, gaadiidka laga gubayna waa jiitay. Maanta hawshun halkaasay maraysa, wayna dhaqaaqday oo tani ma noqonayso tu dib looga soo laaban doono. Waana siduu ku Xasan Sheekh u iclaamiyey dagaalka, sababta Xasan asagaa gubaya Xamar. Xasan waxaa laga waayey war dowladnimada ha laga wada hadlo, war dalka waa la wada leeyahay, war keligaa gaar kuuma aha, war adigu keligaa ma lahdid, war aabbaha iyo awowyada maada ka soo gaadhin. Waxan waa waxay Soomaali ku heshiisay oo Soomaali ay ugu heshiisay ina afartii sanaba ninku Ilaahay u qoray ee Soomaali oo dhan cidda matasha ay u codayso inuu madaxweyne ka noqdo. Ma aha guri ree Xasan Sheekh. Xasanna ree Xasan buu mooday. Jihaan baa la taliyo ah.
Gebi ahaan baa akhyaari barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid aan ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.